Social media gashana waad ku jirtaa, ogow. Pagekaaga yarka haddaad ka tirta xataa waa tegey, waa ku jirtaa. Qof kasta oo wax xun oo social media dhigtay fiirsadana, sida kii hore xasanaad uu leeyahay u dhaaneen, sayi-aadkiisa ama dembigiisaad leedahay, dembigiisaad leedahay. Ilmahaaga irsaaqad ha uga jirinin wadda qaloocan. Ilaahay ayaa irsaaqaya oo Ilaahay ayaa kafaalo qaaday. Ilaahana sheegay irsaaqada Ilaaha bixiyo. Ilmaha yacni baahi daraaddeed waaye ayaa aan soo marnay, Islaamku soo maray oo ilmaha loo gowraco baahi daraaddeed. Maxaad siinaysaa cunuga ayuu kugu noolaan, sharaftaada wax u dhimayaa, gabadhaan iyay noolaan, kan waa ka soo gudbay. Maanta marka kii shalay baahi daraaddeed ilmaha u gowracayay, u dilay, u duugayay, iyo maanta midka si xaaraan ah inta beesa ku kasbay inuu ilmaha ku koriyo rabo, ilmaha iyana kaa baahanine sidaan yeel, isbaaro xagga dhigo, xaggana laaluush ka qaado, xaggana inta ka qaado ku jiro, kii shalay maxaan ku irahdaay nolosha ku duugayay ilmaha cabsi waxay cunaan mahaya daraaddeed ah, wax badan kama duwanin, wax badan kama duwanin. Soomaaliyaan ka hadlaynaa reer.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad horta muuqaalka aad dabcan nala dhammaysateen oo weliba aad si fiican nala dhugateen. Halahan yarka clipkan aan yaraa ka soo qaatay, yani waxaan rabaa bal inaan ku falanqeyno siyaasadda TikTok ama saaxadda TikToka, arrimaha ka jiro maalmahan dambena ay dowladda aada ula tacaalayso, haddii ay noqoto dhalinyartii oo weliba ay ku dhacday bankrupt of idea. Macnaha siduu hadda uu sheegayo madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliyeed ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegayaa dhalinyarta TikToka iyo weliba meel weliba baraha bulshada isticmaasho inay yacni ku dhacday yacni fikrad xumi ama waxaa waaye dhaqaalo fikradeed inaysan macnaha maskaxdooda aysan ku jirin. Haddaba waxaan rabaa bal muuqaalkan intaanan dul istaagin, dhankan yani garabkayga midig waxaa fadhiyo saaxiibkay oo aan doonaya bal inaan ka xog wareysto arrintan TikToka ka taagan maalmahan socoto. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaan rabaa muuqaalka inaad like dhac noogu siisid, dislike maaya, like inaad dhac noogu siisid, weliba aad subscribe noo saartid meeshaasi guduudan aad naga caddaysid, sidoo kale muuqaalka in aad la wadaagtid saaxiibadaada. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay muuqaalkan maalmo ka hor, isagoo weliba yani daba taagan hadalkii taliyaha ciidamada booliska ee Macalin Mahdi uu kaga hadlay, uu ka dhawaajiyey dhalinyarta TikToka isticmaasho in loo baahan yahay dalka ubixi usoo bixi lahaa in ay yihiin. Haddana siduu hadda madaxweynaha noo sheegayo, waxa uu noo sheegay, uu dhahay TikToka iyo weliba meel weliba Soomaalida ay isticmaasho misuska lagu isticmaalayo iyo weliba yani misguideka macnaha ay dadka qaarkood yani ku wadaan, waxaad dareemi kartaa in ay tahay yani waxaa weeye wax aanan u wanaagsanayn qofka isaga nafsadiisa, una wanaagsanayn dadkiisa inuu waxaasi la hor imaado mis usoo gudbiyo. Haddii aad imaanaysid barta yani aad isticmaalayso ee social media platformka aad ka isticmaashid, waxaa wanaagsan inaad ku isticmaashid si yani waxaa waaye nabadna ay ku jirto, adigana ay waxaa weeye dadka aad uga faa'iideynaysa. Haddaba bal waxaan rabaa Gooni inaan su-aalo yar ka weydiiyo su-aashan iyo weliba fikradda ku aadan madaxweynaha, maadaama uu sheegayo in jaahilnimo ay tahay in macnaha mar walibo fikradda ah in dadka waxaa weeye la kala yani geeyo, mar waliba dadka la dhex dhigo, waxaa weye wax aan ayaga u wanaagsanayn. Sidoo kale sayi-aadka iyo xasanaadka waxaa weye dadka inaad mar waliba aad u hooseedid, inaad usoo gudbisid ay ka wanaagsan tahay in macnaha mar waliba waxaa weeye inaad yani dadka aad u horseegtid wax jaahilnimadii iyo waagii laga soo tegay. Waa tii aan ogeyn Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waagii macnaha oo yani jaahilnimadiisa isagoo hadda kahor intuu soo xasuustay uu hadda kahor aad u ilmeeyey. Markaasa waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay Cumarow, aad macnaha ilintani yani intaasi la ekaa keenay? Waa kii uu ku jawaabo, uu yidhi waxaan marna wuxuu yidhi waan dhoola caddeeyaa, marna wuxuu yidhi waan ilmeeyaa. Yacni mar waan dhoola caddeeyaa oo waxaan u dhoola caddeeyaa oon ku farxaa in maanta jaahilnimadii iyo wixii aan ku jirnay ee ahaa in yacni waxaa weeye gabdhaha heer waxay gaari jireen in markay dhashaan gabdhaha la dhihi jiray ha la duugo, yacni gaajo iyo faqri ayagoo ka cararayo in gabdhaha ay yihiin waxa weye gaajo inay horseedi jireen. Yacni jaahilnimadaas ayay Soomaalida inay usii laabanayso ayuu madaxweynaha bidhaaminaya. Waxa uu leeyahay waagaas yani dadka waxay mar waliba yani ay ku dardargelin jireen In macnaha dadka la kala gegeeyo, dadka la kala isa saaro, jaahilnimada waagaas jiri jirta keliya. Hadda waxaad dareemi kartaa marka madaxweynaha hadalkiisa inuu macnaha u yahay waxaa sideedaba gun ah qofkii intuu meel soo fadhiisto madaxweynaha mar waliba yani waxaa weeye bilaa yani isagoonan xitaa la imaanin idea ah madaxweynaha wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay isagoona kala aqoon, inuu meel iska soo fadhiisto dad yaroo maangaab ah, taariikh aan aqoonin, madaxweynaha wuxuu qabtay, wuxuu guday iyo macnaha siyaasadda maanta heerka macnaha tartanka uu kaga jiro dunida kale isagoona aqoonin, qof inuu macnaha intuu meel iska soo fadhiisto uu weliba arrimahan uu la soo shartago. Hadda madaxweynaha uu sheegay gooni bal soo dhawo. Waxaan rabaa fikradda ku aadan ee madaxweynaha ciyaar TikToka iyo weliba platformka dhanba social media la isticmaalo, arrinta hadda uu ka yidhi.
Horta waa mahadsantaha Arow. Social media dhib badan ayuu dadku hayaa, gaar ahaan bulshada reer Muqdisho. Markaasi u fiiriso, si qaldan ay u fahmeen. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxay dhahayeen waxaa laga helaa lacag oo dad baa hebel baa $2,000 ka sameeyey, hebel baa $1,000 ka sameeyey, waxyaabo badan oo markaasi social media ka mid ah. Marka waxaad dareemaysaa in arrintan ay tahay hungurigii inuu galay. Midda kale, in caan lagu noqdo waxaa waaye inaad qabiil caayso ama aad dad caayso ama shaksi caan aa ku dhegtid si aad u caayso, meel fog aa u gaartid ama caan ku noqotid. Caan ma noqon kartid adoon dad caynin. Marka dadka saasa fikir ahna ka dhadhacsan.
Madaxweynaha hadda sheegay wuxuu dhahay inaad dad caaydo oo weliba aad dad aafadwuliso, yani caannimo laguma gaaro, siduu hadda asaga hadalkiisa ku sheegaya.
Ha, fikirka marka waxaa waaye inaad qabiil ku dhegto ama inaad qof caana ku dhegto, sida Daar Calis oo kale aad ku dhegto, tuurta aad qabatid maalin walba. Marka ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, marka dambe ku dhubar war ninkan waa nin talent le, Daar Calis ku dhegayaa laleeyahay. Marka halkaas baasha dadka ay ka bilaabayaan.
Sax.
Marka qabiil iyo shaksi midna inaa cayso ma wanaagsano. Aaladan haddaa gelaysid, dad waxaa la sheegaya xataa oo aniga dad aan wareystay xataa Muqdisho jooga waxay sheegeen dad gabdho xataa dukaaman lahaa oo shaqaysan jiray inay dukaamadii inta iska dhaafeen TikTok u wareegeen ee TikTok ka tuugsanayaan, ay leeyihiin wal baasha soo tuurtuura, coiniska kusoo rida, baasha kusoo rida inay leeyihiin. Markaas waxaa lagu leeyahay markay aruuriso halka mare wax aruuriso $2,000, $3,000 usoo dhacdo, waxay leedahay bis waa dhowr bilood waxay ku joogi lahayd waa haystaa, dhowr bilood markay joogtay leedahay haddana kusoo rida. Marka tuugsiga meesha isku bedeshay. Waxaan dhihi lahaa $3,000 oo TikTok aad ka tuugsato waxa kuu dhaanto $200 adi aad gacantaada kusoo saarato. Hortaas inay dadka fahmaan waaye. Waxaa kaloo jirto in horta dhaqan xumada meesha ugu badan ee laga sameeyo waa TikToka. TikTok waxaa waxyaaba aada u xun ayaa laga sheegaa oo laleeyahay dadkii gabdhihii waa soo qaabanayaan. Gabar waxaa arkaysaa TikTok ku jirto iyadoo xijaaban soo gelayso, subscribe iyo like fiican aan helayn. Markay dharka tuuratana 1 milyan oo subscribe helay iyo like ay helaysaa. Dadka marka baraha bulshada ku jiro oo ragga, xataa ragga ugu badan fidnaday kamid yihiin. Waxa oo dumarka duleeyo oo fidnada u jiido waa ragga, sababtoo markay xijaabka iska dhigto oo dirac keliya isku soo reebto, garbaheeda iyo naasyada ay muuqdaan, subscribe kuwada dhoobaya. Markii ay xijaab wadatana bes waay. Qur-aan hadduu soo galo way gudbinaya dadka. Qur-aanaa soo galay ama waxaa laga sheekanaa nabiga ama Sheekh Mustafa, Sheekh Umalaa soo galay, waa la socodsiina. Haddii naag nikinaysa la soo gashana waa la joojina. Marka bay-adda dhanaa sida noqotay ma ahayn.
Aada weyn.
Madaxweynaha wuxuu ka hadlaya waa sax, meel xuna wax laga raadinaya. Marka waxaan dhihi lahaa social media si qaldan yaa loo isticmaalin, si hadhow adigana ubadkaada aysan ku daawan adoo neekinayo ama xumaan sheegayo ama adoo wax xun oo qaldan ku hadlayo ama adoo jir ahaantaada u qaawan. Beri ka maalin inta hooyada inta waalidka la dhihi lahaa war waxaa waalidka saan u qaawan, inta awlaadiina la dhihi lahaa bal isku xishooda dhihi lahayo. Arrimahan horta bal ka waantooba, khaasatan dumarka. Ceebta inta badan dumarkay qabataa, sababta waxa oo isqaawiyo oo dhar ku dhadhagan soo qaata iyo had lasoo qarxinayo iyo waa dumarka waay.
Oo hadhowna lasoo qarxiyo.
Nin waxa waaye ceeb ma karto, nin waxa waaye waa maxishoodo waay. Nin moogtahay isagaaba maxishoodo dhaqan leen oo iska noloshaba ka dhacay. Nimanka intooda badan waxaa noloshayba ka dhaceenba. Si markaa u fiiriso waa iska muqayliin ama waa saan ama waa iska ceel suuq.
Aada weyn.
Nin waxa waaye qiimo weyn ma laha. Nin waxa qiimaha leh oo sharafta leh oo la rabo in sharaftooda karaamadooda la ilaaliyo waa dumarka. Dumarka marka waxaa dhihi lahaa haas ilaaliyaana, ha u dhawaadaan Ilaahay, hana iska daayaan xumaantan faraha badan. Midda kale, dowladda in lagu weeraro ama qabiil lagu weeraro horta waxay keeni kartaa dhibaato bulsho. Markaad qabiil cayso, qabiil dhan oo culumo iyo caamo iyo wax walba leh aada u gaftay oo markaas aad dad qabiil cayso.
Aada weyn.
Haddii aad marka shaksi caysana, dee qofa shaksigiisa ku xadgudubto, wax dan oo aad maanta kaasoo galaya ma laha. Marka caay inta la iska daayo iyo xumaan iyo cunsurnimo iyo cadifad inta la iska daayo, bal social media adduunka way isticmaalaane, dadka waxbay u adeegsadaan.
Aada weyn.
Dadka waxay sameeyaan adduunka dadka ka jiro social media markay ku jiraan, markay wax aruuriyaan, dadka dhibaataysanay la aadaan, ama fatahaadaha webiyada ama dhibaatada kale jirto ama abaaraha ama hooyooyinka dhibaataysan. Dad waxaa jira weligood aan dhalin oo ku dhibaataysan Soomaaliya noocyada meelaheeda kala duwan oo aan awlaad haysano oo meel bush ku jiro oo wax cunto siiya la.
Aada weyn. Aada weyn.
Dadkaasoo kale inta lacag la aruuriya ha lagu caawiyo.
Oo meelaha fiican ha laga eega oo guddi hala sameeyo la yiraahdo warmiyo guddi Kismaayo kale guddi noo qaabilsan, Muqdisho kuwa kale, Garoowe, Hargeysa, aan samaysan dhalinyaro soo kormeerto dadka dhibaataysan. Anaguna TikTok maadaama Yurub iyo Maraykan iyo meelo kale aan joogno, TikTok lacag intaan ka aruurino aan markaas dadkaas aan gaarsiino si noloshooda loo kafaala qaado. Taasoo kale ka wanaagsan meeshii laga dhihi lahaa shilmaadka aniga aan helo ama aan si xun wax u sameeyo ama dadka caayo ama aan dowladda caayo. Xataa dowladda adiga ku xukuntaa waa dowladdaadii, dowladda dee xumaatana adigaa xumaaday, haddaa dowlad fiicnaatana adaas fiicnaada. Taas in naftigeeda la iska dhaadhiciyaa muhiim ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan horto dadka maanta social media ku jira, anoo hadalkayga soo gunaanadayo, horta waa fikrad hadda macnaha laftirkayga iga maqneed oo hadda gooni macnaha saaxiibkay aad buu u mahadsan yahay ugu soo kordhiyey. Horta dadka maanta social media ku jiro, yani in ay ka fikiraan waxaa wanaagsan aayaha dambe, weliba dadnimadiisa qofka iyo weliba yani wax islaamnimadiisa in macnaha xitaa iimaankiisa daciifin karo iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah in macnaha uu ka dhaxli karo social media oo si xun uu isticmaalo, isagoo weliba caayi caraatan, xitaa isaga hadduuna caayitamaynin dadkuu daawanayo in ay yihiin kuwa mar weliba yani isaga dad caayinayo oo isagana uu ku raaxaysanayo, yani bay-adda markaasi isaga uu ku xiran yahayna hadhowti dambo iyo macnaha waxaa weeye ee aakhiradiisa in ay ka hadlaynayso. Dabcan horto waxaan dhihi lahayn TikToka iyo weliba maalmahan dambe dood culus oo iyada laftigeeda waxaan arkayay Cabdirasaaq Catoosh isagoo hadda soo gudbiyey oo uu lahaa waxaa dood kulul yani dabcan hadda uu qabtay dabcan dadka saaxada TikToka ku nool iyo weliba dadka loo baahan yahay in wax laga qabto oo reer TikToka ah, iyadoo uu yiri in macnaha dowladda meesha yani laftigeeda ay ka dhismi laadahay waa social media. Social mediahana maanta haddii la dhihi lahaa Soomaaliya intay horumar ka gaarayso oo weliba TikTok baa ugu horeeye, yani maanta la dhihi lahaa waa meel u baahan maanta in wax laga qabto social media, weliba TikToke oo weliba hawada in laga saaro, yani gebi ahaanbo wadanka markuu istaago isqabto macnaha la dhahana wadanku waa uu socon karaa. In macnaha fikirkaasi adiga laftirkaaga hoosta commentka nagu soo wadaag siduu kula yahay in la jaan qaado. Aniga waan jeclaan lahaa oo weliba yani la fiiriyo in yani uu noqday waxyaalaha maanta dabcan maanta dadka isku diraya number one kan inuu yahay TikTok. Ma jirin, dadkana maysan aqoonin qabiil iyo wax la halmaalo, ma jirin gabar lasoo qarxiyo, ma jirin waxyaalo la halmaalo in macnaha maanta madaxdii lagu aflagaadeeyo oo weliba madax weliba timaado in la dhaho wuu xun yahay iyo waxaa weeye qabiil hebel buu kasoo joodaa, oo sida hadda Daahir Calisow uu dadka mar waliba u kala qadqaadayo uu leeyahay Abgaaloo keliya miyaa maanta la xiraya TikTok maalin dhaweyto yani la xiray Abgaaloo keliya miyaa la xiraynin oo Habargidiroo keliya miyaa la xiraya, waxyaala noocaas oo kale. Dad waxaan arkaynay ka falcelinayay weliba si ayagood umalaysid xanaaqsan camal ugu falcelinayay. Marka dadka la doonayo dadka inay dhumiyaan in laga qabtana waa dadka noocaas oo kale. Bal adiga laftirkaa fikirkaada hoos nagula wadaag, sidee kula tahay fikirkan hadda socdo ee ah in TikToka gebi ahaanbo yani laga xanibo oo weliba laga xiro geyiga Soomaaliyeed iyo meel weliba Soomaalida maanta ee Soomaaliya ay ku nooshahay in la dhahayo TikToka waxaan doonaynaa in gebi ahaanba la qabto, culimmadii iyo caamadii iyo inta wax garanayso dhanbo in ay waxaa weeye gacmaha ka taageen oo dhaheen annaga kuma jirne TikTokan in wax laga qabto ayaa loo bahay. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xidhan arrimaha bulshada kula soo wadaagno muuqaalka intaan macnaha midka xiga ku kulmi doono. Waxaan ku leenahay muuqaalkood meel loo gaarsiisid ayaa noo muhiim ah.